Sheekhu waa mahadsan yahay, Ilaahay nagu anfaco aayadaha Qur-aanka. Maanta ajandihii baynu ansixinaynaa, ajandihii baynu ansixinaynaa. Haddaa waa laydiin qaybiyey maalintii dhoweyd, soo maaha? Dee markaa waa iska diyaaraan, socduunu qaadna malaha. Muxuu yidhi?
Waa la qorayaa, guddoomiye, cidda.
Waaye, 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 war ha la qoro.
Doorashooyinka ku qabsoomi karaan in lagu daro qodobka saddexaad lagu daro oo xaaladda taagan lagu daro oo qodobka saddexaad laga dhigo farqad ka mida. Oo aan soo jeedinayaa taa si ay u gasho xaaladaha taagan hadda ayay ka mid tahay doorashooyinka wakhtigoodu taagan yahay in aynu maaragtay kordhino muddadiisa. Marka waxaan soo jeedinayaa in farqadda kha ee qodobka lixaad lagu daro xaaladda taagan ee qodobka saddexaad. Sidiisa inta kalena sidiisaan u oggolaaday, waxaan leeyahay sidiisa lagu ansixiyo.
Afraad, ta shanaad waxay leedahay ka wacyigelinta dhallinyarada dhaqan xumada. Faqradda afraadna waxay leedahay ku wacyigelinta bulshada sidii dalka loo horumari lahaa. Waxaan halkaa ku bedelay sidii shareecadda islaamka loogu dhaqmi lahaa. Horumarka dalka iyo adaabta iyo nabadgelyaduba waxay ku jirtaa iyadoo dadka lagu wacyigeliyo shareecadda islaamka in lagu dhaqmo. Sidaasaa horumarinaysa dalkana. Kamana hadallo golaheennuna waa golihii diinta, inaynu mar uun diinta ka doodno idhaho waar diinta ha lagu dhaqmo, diinta meel xun bay sii socotaaye oo waa la iska ilaaweeyey, dadka ha lagu wacyigeliyey sida diinta islaamka loogu dhaqmayo. Faqradaasaan ku daray, aan ku bedelay horumarinta, waana horumarintii, sidaasaan ku daayay.
Horumarinta dalka, anshax wanaagga, nabadgelyada, nolosha adduun iyo aakhiraba waxay ku jirtaa diinta oo lagu dhaqmo. Sidii diinta loogu dhaqmi lahaa qodobkaa ha lagu qoro. Intaasaan soo jeedinay. Wasalamu calaykum warahmatullahi.
Wacyigelinta bulshada sidii ku dhaqanka diinta loo xoojin lahaa. Marka wuu ka imanayaa qodobkii horeeto oo ahaa qodobka nabadgelyada, wuxuu soo gelayaa qodobka arrimaha bulshada, wuxuu ahaanayaa kha halkaasuu ahaanaya. Marka qodobka kha oo arrimaha bulshada oo ah qodob xilliga doorashooyinku ku qabsoon karaan, waxaa loo wareejinayaa qodobka saddexaad oo ah xaaladaha taagan, faqradiisa afraad, faqradiisa saddexaad oo ah waxaa lagu bedelayaa marka arrimaha doorashooyinka. Soo jeedinihii intii muhiimka ahayd oo heshay, maxay ahaydeen, taageerada sakadamka labada weeyaan. Marka labadaas marka sidooda loo laabto, in inta kale darteeda waxa weeyaan waa sidaa ma garateen, labadaas intaasaan bedelaynaa. Waxaa fiican markaa in cod.
Aan ismaqallo, aan ismaqallo. Waxaa oggolaaday 65. 68 baynu ku fadhinay, 65 baa oggolaaday, mid waa diiday, midna waa ka aamusay, anna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.